Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba galabnimadan maanta ah waxaan ku soo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo intooda badan markaa u badnaan doona COVID-19. Qodobada hadda haddii aynu markaasi soo qaadan, waxaa ka mid ah saameynta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed uu ku yeeshay cudurka COVID-19 gudaha dalkaasi Turkiga ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aad daawanaysaan aad ku daawan doontaan halkuu dunida ka maraya saameynta cudurka COVID-19. Ma jira isbeddel la xiriira in uu hoosu dhac uu sameeyey cudurkaasi, sidii markaa dadka ugu dhici jiray ma ka yaraaday? Sheeko la xiriirta ayaa barnaamijka kusoo qaadan doona. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan wacyigelinta barnaamijka ololaha ee wasaaraddaasi ay ka wado deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa markaa barnaamijka marti inoogu ah oo dhinaca Skype-kana si toosa ugu jira, Dubai ayuu ku sugan yahay, Doctor Cabdirasaaq Mucalin Xusein. Bal doctore, marka ugu horeysa kusoo dhowo barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Bal soo dhowow.
Waa leeyahay, aada mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinayaa fursadan qaaliga na siiseen inaan ummadda wacyigelino, cudurkana wax uga sheegno. Hawsha aad qaran ku haysaanna waan kaga mahad celinaynaa, waan ku mahadsantihiin, gaar ahaan wasaaraddiina iyo TV-ga iyo raadiyaha intaba. Waa dhowaa walaalkiis.
Hagaag, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctore, marka dunida loo eego, markii ugu horreysay cudurkan Wuhan ee dalkaasi Shiinaha uu kusoo bilaabmayey iyo dhibaatooyinkii uu sameynayey iyo iminka farqiga u dhexeeya, isbeddel ma jira oo la xiriira in uu hoosu dhac sameeyey ama horukacba ha sameeye?
Wuu jiraa in cudurkii meelo badan wadamada ay la dagaalameen, raaceen nidaamkii cudurka looga hortagayey iyo habkii loo daaweynayo labadaba. China oo kale, meeshuu ka bilowday Wuhan, haddaan tusaalehaan usoo qaadano, maanta waxay maraysaa in 1 milyan iyo wax ka badan qof intii la baaray waxba laga waayay, zero ay timiday caseskoodii. Sababtu maxay tahay? Talyaaniga oo kale haddaan kusii daro, dhimashadiis aada u yaraatay, ilaa iyo 90 ay maraya meesha ay 1800 iyo 700 ay ka ahaan jirtay. Ingiriiska sidoo kale, waddamo dhan hoos ay u dhaceysaa. Sababta maxay tahay? Waa marka la isweydiiyo, maaha in cudurkii iska tegay, maaha in oo cudurkii daaweynta loo helay ama talaal loo helay ay dad ku raysteen, ma aha oo cudurka ku tega ma aha. Waxa waaye waxaa la raacay nidaamka dhakhaatiirta, sharciyada dowladda ay kasoo dejisay ee lagu xakameynayo cudurkan. Cudurkani waa cudur qof iyo qof kale u gudbay, waa cudur dadka ay wadaan, cudur lugala ma aha oo si inta socda qofka waa in qof kale kuu keena. Marka haddii uu qofkaasi ku keenayay oo maaska xirto ama gurigiisa joogo ama markuu qufacayo oo maaska xirto, la ilaaliyo meelaha dadku iskugu imaanayay la joojiyo, cudurku waa yaraanaya, dhimashadana waa yaraanaysaa, cudurkii faafitaankiisana waa yaraanaya. Marka wax isku xiran waay. Haddii laakiin aan la raacin nidaamka cudurka looga hortago, waxaa jiraysa in cudurka sii jiraan, sidaad ka dhacdo kale America oo kale oo dhimasho oo qof ay sii gaarayso. Sababta ugu wacanna waxaa waaye talada dadku bahda caafimaadka ay bixinayaan iyo dowladdaba ayaana raaci. Gobollada qaarkood markaa fiirisid, xeebe ay joogaan, meelahay joogaan, ma rabaan ba inay qaataan mask. Marka dhimashadu way badanaa, cudurkan wuu sii soconaa.
Waxaan rabaa markaa, bal ka waran qaababka ugu sahlan aad is leedahay ka aqoon ahaan, maadaama doctor muddo soo shaqeynaya aad tahay, qofka uu cudurkan haleelo, qaababka ugu sahlan, maadaama daawo rasmi ah loo helin dunida hadda soo saarin, qofkan lagu badbaadin karo noloshiisa iyo waxyaabaha daawooyin ahaan u isticmaali karo, ha ahaato cuno ha ahaato, bal ka waran maxaa ka mid ah is leedahay?
Laba u kala qaadi lahaa. Qaybta koowaad oo ah ka hortag, daawada ugu fiican waa ka hortag, yoba kugu dhicin cudurka. Marka see iskaga yeelan karaa cudurkan isugu dhicin si aan uga badbaado? Waa inaad qaadataa maaska afka lagu xiranayo, Waa inaadan tegin meelaha dadku iskugu imaadaan oo dhan. Dhanada cudurro kale hore u qabtay, sida dhiigkarka, sokorta, cudurrada sambabada ku dhaca sida neeftoo kale, hadaa hore u qabtana waad ka jaanis badanta cudurka inuu kugu dhaco qofkaan waxba qabin, iyo gaar ahaan dadka da'da ah. Hadday tagaan marka meelaha la iskugu yimaado, sidii masaajidadoo kale, sidii goobaha guryahan dadku iskugu yimaadaan, xafladaha markay jiraan, aroosyada, meelahaas qofku markuu tago maaskana uusan xirayn, waxaa imaanaysa marka qof si sahlan ugu dhaco oo qof qaba lagama weynayo. 100 qof marka meel iskugu timaado, laba saddex qabta, oo tusaale ahaan masaajid iskugu timaado, laba saddex markay qufacdo, dadka masaajidka ku jira dhan cudurku waa wada gaaraya, hawadu gelaya, waa wada gaaraya. Marka haddana marka waxaas dhan oo lagu sheegay aad ka digtoonaato, maba is arkaysaan cudurkii. Waxaa kaloo ka mid ah tegi kartaa haddii sida badan waxa aad nooga dhintay waa dadka weyn, dadka da'da ah ama dadka qaba cudurrada kale oo kana kusii dhaco. Marka habka ugu fiican oo qofkaas uu ku taxadiri kara waxa waaye inuu ka fogaado dadka kale. Hadduu xataa ay la nool yihiin, waa inuu maaska xirtaa ama gooni qol u joogo. Qof banaanka wuu socon karaa, lama dhihin guriga ku xabisnaaho, laakiin waa inuu maaska xirtaa, afka xirtaa, socdaa, salaantii iska dhaafaa, gacanta la iska salaamaya, gacnaha dhaqdaa. Waxaasoo dhanna ka hortaga oo maalin kasta la sheego inay dadku yeelaan waayo. Midda kale, waxaa igu maqal Xamar oo kale in maaska free dadka lagu siiyey, dabcan gobolana loogi. Marka haddaa haysatid mask free ah, haddaa haysatid call center oo kuu sheegaya dad soo wacdo haddii xukuumad ku haysay, haddii tala ku siinayo, haddaa qabtid ambulance markaa. Okay, marka kaasi waa ka hortaga oo aad uga muhiimsan daaweynta. Waa kugu dhacay, kasoo qaada cudurkii, waa isku aragtay qandho, waa isku aragtay qufac,
Waa hagaag.
maxaa kula gudbo?
Waa tahay, waxaan rabaa doctore Doctore, waxaan rabaa inaan wakti badan ku siiyo oo la xiriira wacyigelintaadii bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada dunida oo idil, arrinta la xiriirta COVID-19, qaababka ugu sahlan ee loogu badbaadi karo.
Maxaa kula gudbo?
Balse waxaan doonayaa in aad qadka iigu jirto oo aan dib kugu soo laabto. Qadka telefoonka ayaa iminka waxaa si toosa ugu jira wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Mire Cali. Bal Axmed, soo dhowow.
Waa dhawa walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa bal ka waran wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka waday deegaanada maamulkaasi iyo halka ay marayso oo la xiriirta COVID-19, sida looga badbaadi karo.
Waa mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa madaxda iyo shaqaalaha warbaahinta qaranka oo adigu kow ka tahay. Intaas kadibna niyow, Galmudug cudurka COVID-19 runtii si baaxad leh ayuu u galay, wuxuuna ka faa'iidaystay laba arrimood, laba marxaladood oo kusoo aaday Galmudug oo ay uga duwan tahay seedada kale. Marxalad waxa waaye iyadoo maamulkii dhismihiisii iyo xilli gaab jiro ay kusoo aaday cudurku deegaanka soo galay, iyo midda labaad oo ah qulqulka baabuurta ka imaanaysa Xamar oo aada ugu badan Galmudug, oo maalintii la qiyaastii la sheego in 7 baabuur wax ka badan ay imaadaan. Labadaas arrimood dartood deegaanada Galmudug cudurku si aada ugu jiraa oo baaxad leh. Nasiib xumo ma haysano qalabka shaybaarka ma haysano, laakiin calaamadaha la isla og yahay ee ku saabsan cudurkan sida qufaca joogtada ah, urka iyo dhadhanka qofka tagahaya, qandhada tirada badan, naqaska qofka ku dhegaya iyo dhammaan dadka way sheeganayaan inta badan degmooyinka iyo tuulooyinka. Arrinta wacyigelinta runtii wasaaraddu tiam caafimaad ayay u diyaarisay oo degmooyinka dhammaantood jooga. Tiimkaasu waxay ka shaqeeyaan inay bulshada ka wacyigeliyaan, ku wacyigeliyaan fariimaha caafimaadka inay qaataan oo hoggaansamaan, sida arrintii kala fogaanshaha iyo taxadarka. Waayo waxaan isla ognahay cudurka inuusan lahayn maxaa lahay daawo, laakiin uu ka hortag leeyahay. Wasaaraddu marka walaal arrimahaas la xiriira wacyigelinta si xoog la ayay degmooyinka uga samaysaa, waana socotaa, waana sii joogteyn doonaa insha Allah.
Bal ma jiraan dad cudurkan COVID-19 ee Galmudug ugu geeriyooday ama xilligan la ildaran Oo wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug diiwaangelisay?
Runtii qofku cudurka wuu qabaa waxaa la dhihi karaa markii la baaro. Annaga sida haddaata kuu sheegaba, shaybaar ma jiro halkan. Maxaa la dhahayey, Xamar ayaa loo soo qaadaa, maxaa la dhahayey, testiga Xamara loo soo qaadaa. Inta diyaarad lala sugaayo, waad ogtaha diyaaradihii way xiran yihiin, iyo inta lasoo jawaabayana mudday qaadanaysaa. Dadka runtii wacyiga jira iyo sida dadku cudurkan u fahamsan yihiinna, wixii hadda ka horreeyey dadku aada serious ugama ahayn. Sababtuna waxa waaye aragtida qaldan ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay ka aaminsan tahay ayaa xoogan. Marka laakiin calaamadaha cudurkaasi dadka oo qabay oo naqasku ku dhow oo dhintay deegaanada Galmudug 20 qof waa ka badan yihiin. Waxaa u dambeeyey 24kii saaca oo ugu dambeysay degmada Cadaado oo hadda aan ku suganahay waxaa ku dhintay ilaa iyo 7 qof oo calaamadahaas naqasku uu ku dhegay, ayaa ayaga dhan uu ku dhegay naqasku, kuwana hadda isbitaalka yaalaan. Keliya intaas maahane, isbitaaladii primary health careka ka shaqaynayay ama hooyadii dhallaanka ka shaqaynayay dhammaantood Galmudug waxay qarka u saaran yihiin, qaarna waa xirmeen, qaarna in xirmaan ay qarka u saaran yihiin. Sababta waxa waaye in dad calaamadahaas le isbitaallada imaadeen. Hadda maanta oo kale Cadaado markii dadkaas intaasna marka leeg ay ku dhinteen, Allah u naxariistee, isbitaalkii, dhakhtarkii, dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii dhammaan waa iskarantiileen, waana la xiray qaybta emergency-ga. Marka walaal, sidaas ayaa xaaladdu tahay. Runtii Cadaadana xaaladeedu waa serious waaye. Waxaa la dhihi karaa 70% 80% dadka dhammaan calaamadahaas ay sheeganayaan, xanuunkaasay wada sheeganayaan. Laakiin dee ma caddayn karno maadaama aanaan hadda shaybaar haysan, balse waxaan hubnaa calaamadahaasi inay yihiin calaamadihii COVIDka.
Waa hagaag. Ma jiraan goobo gaara adinka aad samayseen oo dadka lagu karantiilo, markaa saas oo kale xaalado badan aada ogaataan oo in xanuunadan cudurkaasi uu yahay ilaa natiijada rasmiga laga heli doono dadka aa meel geysaan oo lagu karantiilo aad samayseen, ma jiraan?
Haa, xarumahaas waa jiraan. Caasimada Galmudug Dhuusamareeb xarun weyn ayaa laga sameeyey oo karantiilka ah. Cadaado xarun ayadana laga sameeyey. Gaalkacyo iyo Caabud Waaqba waa laga sameeyey. Laakiin mushkilada meesha taallaa laba arrimood waaye. Mid waxa waaye qalabkan oxygenka ah oo runtii qofka markii cudurku sanbada u gudbo caawina, naqasku ku dhago caawinaya. Galmudug deegaanada lasoo gaarsiiyey, sidada lasoo gaarsiiyey kuma jirto. Runtii arrintaas waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas jawaab deg dega ama maaragtay maxaa la dhahay ay soo gaarsiin doonto sida ugu dhaqsaha badan, weliba maalin iyo laba waxaan ka badnayn in oxygenkaas la helo. Waayo dadka hadda ilaa xalay ilaa shalay halkan Cadaado ku dhimanaya, naqaska ku dhegnaay, kuwo hadda naqasku ku dhegan yahay oo sidoo kale loo haayana hadda isbitaalka yaalaan. Xarumaha karantiilka marka walaal waa la diyaariyey. Caqabad waa jirtaa oo ku saabsan dadka iyo sida ay u fahansan fahanka ay ka qabaan karantiilka iyo cudurkan guud ahaanba waa jirtaa.
Sidee marka aada uga dhaadhicin kartaan faham ahaan cudurkan dadka deegaanka, maadaama qaarkood si fiican u fahansaneen in waxaan ay yihiin wax dhab ah?
Runtii wasaaraddu waxay u astaysay shaqaalo tababaran oo la tababaray oo goobaha jooga karantiilka iyo sidoo kale isbitaalada qaar, ayagaas ayaa talooyin siiya. Laakiin wacyigelintaas haddii aan la joogteeyo, wasaaraddu waxay xoogga saareysaa iyo guud ahaanba shaqaalaha caafimaadka Galmudug inay dadka ku qanciyaan inay tilmaamaha caafimaadkana raacaan, qofkii cudurkaas laga helan ama gurigiisa uu joogo oo isagu isku karantiilo ama xarumaha karantiilka uu yimaado. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa in dhinacaas horumar laga gaaro oo dadku ay nala fahmi doonaan haddii Alla yidhaah.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Mire Cali, oo qadka telefoonka inoogu warramaya isagoo ku sugan magaalada Cadaado. Markan dib aan ugu laabano Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen oo Dubay ku sugan. Bal doctore, waad maqashaa wasiiru dowlihii Galmudug Wuxuu ka hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada maamulkaasi uu ka aramiyo Soomaaliya aad ay u saameeyey cudurkan. Bal ka tala ahaan maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Talada waa iska caddahay. Muddo badanna ummadda waa lagala taliyey intuu xataa cudurkani uusan waddanka soo gaarin. Talooyin badan aan ka bixinay. Dhibaatada meesha jirta oo caqabada weyn ah waxa waaye ummaddii wacyigelintii uma dheega nugla, ma raacayaan. Haddii ummaddu ay raaci lahayd, dhibkan dhan ma imaadeen. Hadda sida uu wasiirka noo sheegayay, oxygen ma haystaan, facilities kale ma haystaan. Waxa keliya ugu fiican ay isticmaali karaan markaas waxay noqonaysaa inuu wacyigelin oo qofkii qaba markaasi inuusan inta kale u gudbin. Oo gaaraan dhalinyarada waxay ku leeyihiin, "Aniga igu dhacay, dhib male." Ninka kale wuxuu u malaynaya markaas noo kugu dhacaa sidii kana uga raysanay. Ma aha saas. Waxaa laga yaabaa inuu adiga qofka kaa immunity fiican yahay, viruska nooc ku dhacay uusan adiga kaasoo kale ku haleelin iyo quantiga oo qofkan hormar u timid. Waxyaalo badana ayaa sababi kara in qofkani uusan cudurka dilin, laakiin adiga uu ku dili karo. Marka waa iska hargab iyo waa laga raystaa iyo waxaas wax ka jira ma laha. Waxaan arkaynaa horteena ku dhimanaya dad ehel ah, gaar ahaan dadka waaweyn, dadka cudur kala qaba, ama haddaa yaraado ama haddaa weynaado. Hadduu marba qofka cuduro kale sida sokorta, dhiigkarka iyo waxyaala lamidka hore u qabay, waa uga nugul yahay qofka kale. Way dhici kartaa inuu ka raysto, laakiin riskiga waa high inuu qofkan cudurkan u dhinto. Wax ugu fudud u dhimanaysa waxa waaye naqaska markuu kugu dhigo, oxygen aadan helinin, waa u dhimanay. Neefta hadday kugu xiranto, ila qofka wax ku nool yahay waa neefta, waa u dhimanaysaa. Waxaa arkaysaa hadda gobol dhan oo dowlad goboleeda oolin oxygenta oo ah makiinada samaysanaysan wax qiimaha weyn ee saas u jirin. Marka meesha waxaa kaaga cad inuusan diyaar garow aysan ummadda jirin, wacyigelintii ma qaadanayaan, resource ay wax iskaga daaweeyaanna ma haystaan. Meelaha marka oo jaaniskaasi ku yaryahay, waxaan aad iyo aad ugula talinaya inay wacyigelinta aad u dhegeystaan, oo weliba meelahaas dadku waa ku yaryahay, concentration dadku waa yaryahay, sida gobolada dhexe oo kale, inay aad u kala fogaadaan. Wadada qofka xataa soo u badbaado oo baadiyaha iska aado, soo magaalada uga fogaan, meelaha la iskugu imaha dhan oo joojiyo ilaa ama cudurku ka yaraanayo ama dhimashada ka yaraanayso.
Dunida horumartay ayaa cudurkan horta ka qaylisay marka laga soo tago waddamada tabarta badan aan lahayn. Waxaan rabaa marka saynis yahanada dunida inta badan marka xaaladaha noocani oo kale ay jiraan, baaritaano badan intay sameeyaan baa daawooyin sida ugu dhaqsiyaha badan loo heli jiray markii hore ama cuduro hore iyo wax kastoo dunida ka jira. Waxyaabaha keenay aad is leedahay in ilaa imika la waayo tallaal ama daawo rasmi ah ee cudurkan COVID-19 guud ahaan dunida, dhakhaatiirtii iyo saynisyahanadii iyo guud ahaan dadkii caafimaadka ku shuqul lahaa ay wax ka qaban waayaan oo talooyinka afka ah marka laga soo tago, Ilaahay unbaa badbaadada iska lehee, bal maxaa ku tilmaami lahayd arrintan, maxaa adkeeyey?
Waxaa adkeeyey waa iska caddahay. Viruskani uu ka duwan yahay kuwa kale. Virus horta sidiisaba ma laha daawo oo sida bacteriada kale intii la siiyo dilaysa ma qabo. Sideedaba waxaa jira tallaal iyo waxaa jira in lala tacaalo oo siyaabo kale lala tacaalo qofki viruskan sii tarmin oo si lagala tacaalo oo qofka immunitygiisa iyo difaaca jirkiisa la xoojiyo. Kan marka maxaa waa dhibkiisa oo virusyada kale kaga duwan yahay? Gudbintiisa sahal ah inuu gudbo. Hal qof oo qaba markuu ku dhowr boqol oo qof oo meel joogto ku qufaco oo hawadiisa gaarto, waxaa laga yaabaa intaasna hal mar inay wada qaadaan, intaasna in kalo qof walba oo boqolaal kalo qof usii gudbiyo. Marka dhibka jira waxaa waaye gudbintiisa sahal ah, inaad qaado aad bay u sahlan tahay adoo ogeyn. Marka qaarkood waxaa leedahay qofna qof aan lama kulmine xagee ka qaaday? Waxaa ka qaadi kartaa qof inta ku hindhiso ka tegey ayaad meesha imaan kartaa adoo maaska qabin. So horta waxaa sahlan gudbintiisa, in laisu gudbiyo way sahlan tahay. Midda kale ma aha, wuu ka duwan yahay, wuu ka dhaawac geysasho badan yahay virusyadii hore loo yaqiinay kan, oo qofka dhaqso ayuu sababada uga fariisinayaa, xinjirowga dhiigga ayaa badanaya oo hadhowtigii meelihii sababada xiraya, xididka xiraya, maskaxda xiraya, wadnaha xiraya. Qofka wax kale u dhimanaya, xataa neefsashada keliya muu dhimanaya, wuxuu u dhimanayaa wadnaha, wuxuu u dhimanayaa keliyaha fariista, wuxuu u dhimanaya waxaas oo dhan. Haddii qofka oxygen waayana, maaha neefta keliya, xubnaha dhan oxygen ay ku nool yihiin. Marka xubin kasta way fariisanaysaa, ma shaqaynayso. So qofka si sahla ayuu u dhimanaya. Marka talada ugu wanaagsan intii laga helayo tallaal Waa habka hadda uun wax lagu xaliyey oo waddamada qaarkood la waayey qof qaba, sida China oo kale iyo waddamada kale aad usii yaraanaya. Soomaaliya waxaa arkaysaa inuu kor u socdo oon la gaarin in hoos soo degto. Waxaan hoos soo degto waxaan dhihi karnaa markii dhimashadu la waayo, yaraato ama la waayo, iyo in tirada dadka positiveka maalin kasta la helayo la waayo ayadana yaraato. Markaasaan dhihi karnaa cudurkii wuu naga yaraada. Lakin saa arkeena hadda cudurka weli wuu jiraa, waa loo dhimanayaa. Marka waa in laga caajisin wacyigelintii, waa in laga caajisin ka hortagiisii, waa in laga caajisin. Waxaa iisoo hartoo rabaa inaan waxyar ka yidhaahdo dadka qaba oo lacala qaba gurigu joogayaa, waa inuu la soo xiriiraa call centerka. Markii uu ugu horeyso oo arko inay neefta dhibayso, waa inuu ambulance la soo diro, isbitaalka hore ka tagaa, meelaha facilities kale sidii maybe Hargeysa oo kale, gobollada waaweyn, Puntland, Xamar oo kale, waa inuu yimaadaa. Midda kale, waxaa arkaysaa qofkii facilitygaas haysta haddana aan aadaynin oo markii oo dhiman rabo isbitaalka loo qaadayo oo isbitaalka hadda ku dhimanayo. Marka taasina waa khalad weyn waaye ay dadku sameynayaan.
Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen oo Dubay si toosa Skype-ka inoogu warramayay, aad buu u mahadsan yahay. Waan u mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee barnaamijka dhacdooyinka maanta uu inagala qayb galay. Barnaamijkani qaybihii dhexe ayaanu maraynaa markan. Kalluunka ayaa magaalada Muqdisho suuqyadeeda aad markaasi ugu qaaliyoobay ayaa la leeyahay, maadaama dabaylihii xilliyada qaarkood ee xeebaha Soomaaliya ay soo gaari jireen oo si fiican kalluumaysatada aan markaa kalluumaysi u samayn karin, taa darteedana keentay in kalluunku hilibkiisa uu aada qaali ugu noqdo magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirtay waxaa noo diyaariyey Mukhtaar Timcade.
Suuqa weyn ee kawaanka malayga Xamarweyne ee gobolkani Banaadir waxaa xilligan soo buux dhaafiya ganacsatada iyagoo wax iibiya iyo kuwa gata intaba. Waxaa ka jira malaayari suuqan lagu iibiyo kalluunka, taasi oo sababtay inay kor u kacdo qiimaha la kala siisto. Waxaa sidoo kale suuqan ka jira taxadarka xanuunka coronavirus, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya caalamka, iyadoona bulshadu ay qaateen tilmaamaha ay siinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabaylo waaweyn ayaa ka kacaya xeebaha Soomaaliya oo ka soo jallaabtaan kalluumaysatadu, taasoo mararka qaar keenta inay nafsadooda ku waayaan qaar badan oo ka mid ah kuwa ka xamaasha xeebaha. Dadka ka ganacsada kalluunka qaarkood ayaa tilmaamay in wax badan ay iska bedeleen qiimihii lagu kala siisan jiray kalluunka ka hor intaysan kicin dabaylaha waaweyn ee ka kacay badda.
Kiilada jeerka $5 aan gadoonaa, malaaygan khashaarka halka xaba waxaan gadoonaa $2.50. Alxamdulillah, maanta dadka kanay cunoyin indho uu roon yahay, ayis indho uu roon yahay. Dadka waxaan dhihi lahay, maadaama jeedarka yumbi laga baxa, haddana khashaarkana la cuna. Alxamdulillah, maanta kiiladii xaska $1.50 la gadi jiray, maanta $3 ayuu ka dheelowa. Waxaana keenan dabeelo Ilaahay muqaadiirtiisa waa.
Marka waxaa ka ganacsanaa malaayaa ka ganacsanaa. Malaayga marka waa xilligii xagayga la gaaray. Xilliga xagayga marka waa wax soo saarka waa yaryahay, malaayga aad oo macnaha u yaraadaa. Xilligii marka oo dabeesha ay bilaabato, waxaa waaye waa caado lagu yaqaano, waa go'i jira macnaha. Xilligii kuleeladana waa soo bataa macnaha.
Halkan waa xarunta Xamarweyne ee xeebta ah ee doomanku isugu yimaadaan xilliyada ay ka yimaadaan soo jallaabashada badaha Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa, sida qaarkood ay noo sheegeen, xilliyada dabayluhu ay kacsan yihiin oo dadku aysan ku dhiira karin inay galaan badda. Waxay sheegeen in muddo ahba ay doomanku ay baakinaan doonaan, taasina ay keeni doonto in dhibaatooyin kala duwan kalluunka uu sii dhaqaaqo oo kale oo xeebaha ka sii fogaado ay keeni doonto. Qaar ka mid ah kalluumaysatada iyagoo ka soo jallaabta xeebaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa inoo sheegay inay dhigeen doomihii ay ku shaqo tegi jireen intay joogsanayso dabaylaha badda si aysan nafsadooda waxyeelo u soo gaarin.
Sidaad ujeedaan, baddaan axwaasheeda hadda isbeddel ayaa ku yimid. Xilli ayay leedahay, shaqooyinka xilli ay kala leeyihiin. Bishii waxaan gelaynaa, haddii Ilaahay ku ruuxa, oo lixaad, bisha 9aad ilaa 10aad kama sokeyso in malaayga uu bilaabanayo xooggiisa. Waxaa bilaabanaya badxirmadii. Marka qiimaha ayaa isbeddel ku imaanaa. La gado sida yumbiga oo kale hadda $10 hataa in la gado ma $8. Waxaa uu sabab ah cimilada oo isbeddelayso, jabiga oo badda xumaanayo. Ayadoo cimilada aad u fiicnada dad lagu wayn jiray bad doon iyo Iyo dadkiisba la islawaanayay oo dhowr qof ku maqan yihiin hadda, qaarna meedkooda leel, qaarna ay maqan yihiin laayahay ilaa hadda.
Dadka u soo dukaamaysi taga suuqan waxay isugu jiraan mas'uuliyiin dowladeed iyo dad rayid ah, waana suuq loo wada siman yahay.
Khayraadka waddankeena Ilaahay ha noo badiyo, khayraad aad u fiican ayuu waddanka leeyahay. Waxaa looga maarmay waxyaalo badan oo maaragtay la isticmaali jiray, sida cuntada aan fresh-ka ahayn oo gasacyada ku jirta. Waxaa looga maarmay hilbaha cunidiisa oo maaragtay tankeeda maaragtay gaarsiiyey malaayga inuu soo gaarsiiyo. Annaga waxaan ku dhalanay xeeb, waxaan aad u isticmaalnaa malaayga. Bulshada oo dhanna waxay barteen malaayga, waxaana fahansiinaynaa inta aan cuni jirin in la cuno malaayga.
Cabdicasiis Jimcad, warbaahinta qaranka.
Timacadde wuu mahadsan yahay. Markana gobolka Hiiraan ayaan aadaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ee saameynta ku yeesheen fatahaadii webiga Shabeelle halkaa ku sameeyey oo duleedka magaalada u guuray, ayaa iminka waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warbixin arrintaas la xiriirta Hiiraan uga soo diray.
Iyadoo dadkii ka barakacay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay Beledweyn ay deegaansadeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada iyo daafaha kale ee Beledweyn, ayaa waxay ka cabanayaan xaalado nolol xumo, cudurro iyo weliba nadaafad xumo ka jirta deegaanka. Deegaanka Ceel Jaalle waxaa ku nool ku dhowaad 70,000 oo qoys, waxaana qoysaskani ay sheegeen inaysan haysanin musqulo ay xaajooyinka ku gutaan. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay u baahan yihiin in maalin walba ay helaan. Sidoo kale waxay ka codsadeen maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya inay soo gaarsiiyaan qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, maadaama dad aad u fara badan deegaanka ay ku xanuunsan yihiin, shakina dadka ay ka qabaan in cudurkani uu si hoose kaga dilaacay deegaanka.
Waxaan aad u codsanayaa oon aad u codsanayaa oon aad u codsanayaa ummadda, labada waxa ugu daran wax kale lagama gaaro, biyo iyo musqulo. Waxaan codsanaynaa in ummaddaas haddii la kari karo yaa si nadaafaday ka walax tahay, nadaafadda dhiggeeda waaye. Hadda waxa waaye fayrus waa wax laga cararaa. Haddii ummaddii markay isku kor xaarayso ku jiran iyo ku caafimaad qaba marka in ummaddaas muxuu ahay laga ilaaliyo muxuu ahay fayraska. Waxaa ilaali kara nadaafadda. Nadaafadda waxay ma ilaali kara nadaafaddii marka gacantay ka baxay, waxaana gacanta ka bixiyey musqul la'aan, soo maaha? Marka fayraskii ummaddaasna ummaddana hadda waxaan u sheega oon kor ugu sheega, adinka dadaala, qof walba naftiisa kala dheeraada, qof walba qofka kale ha u jirto, ha isu imaanaha, qof walba qofka kale siduu isaga ilaali karo ha isaga salaada hala joojiyo, qofka kor ha laga salaamo, salaamu calaykum kor ha la yidhaah. Ilaahay diinta islaamka haysanaa balaayada la gaari maysee, laakiin anaguna aan dadaalno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay gurmo doonaan, balse wuxuu ka codsaday maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya inay ka caawiyaan sidii magaalada Beledweyne loo keeni lahaa qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, kaasi oo dalkeena dhibaato xooggan ku haya.
Hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, waxaa looga fadhiyaa dadka waa inay ay u tagaan, inay dadka booqdaan, inay musqulihii ay diyaariyaan, in yacni biyihii ay marka meel kasta gaarsiiyaan, in yacni raashinkii wixii loo baahnaa la helo. Maxaa yeelay dadkan waa barakac, magaaladii ka soo barakaceen, biyihaa soo barakiciyey, inkastoo qaybna xag ku kaartay, qaybna inta ay timid. Marka dadkii inta yimideen ma aysan helin gurmadkii iyo waxyaabihii loo baahnaa, ma aysan helin. In yarayno xoogoo dadka culeyskooda aan yarayno. Meeshaan 100,000 aa imaan jirta, maantana 50,000 aa joogto. Waa yarayna dadkii. Maxaa u yarayna? Cudurkaanaan dareemayni, hool aan qabanay. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa, hool badanaa hadda socoto, wacyigelinaa socoto, waa ognahay, laakiin gaabisaa jiro in la dadaalo qalabkii loogu talagalay coronaviruska iyo dhaqaalihii loogu talagalay intaba inay isu soo raaciyaanaa la rabaa, ay si deg deg aan jawaab og helno haddii ilahi insha Allah.
Qoysaskii ka barakacay fatahaadihii ka dhacay Beledweyne islamarkaana deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxay hadda bilaabeen in ay nolol ka samaystaan deegaanka, iyagoona goobo ganacsi oo aad u yaryar oo ay noloshooda ay ku maareeyaanna deegaanka ka hirgeliyey. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Waa hagaag, warbixintaas ayaa barnaamijkeenii ugu dambeysay ee dhacdooyinka maanta. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa halkaa kusoo gunaanadaynaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa dhinaca farsamada iga caawinaysay Xayayaad Cajab, halka kaamirada barnaamijku iga caawinaya Daadir Haruun. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.